Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May. Maanta waxaanu joognaa goobihii ugu quruxda badnaa magaalada London oo shacabka reer Somaliland meel kasta ay iskaga yimaadeen. Waxaan leeyahay Somaliland happy 18 May. Waxaan leeyahay walaalayaal, garabka isqabsada, in yar baa inoo hadhay, ictiraafka in yar baa inooga hadhay, waynu guulaysanaynaa, caalamkan ka mid noqonaynaa, garbaha iyo gacmahaba isqabsada ayaan leeyahay. Waana idin wada salaamayaa meel kastood adduunyada ka joogtaanba. Happy 18 May.
Maasha Allah, maasha Allah. Iminkan waxaan ku wareejinayaa Saleebaan. Saleebaan, dareenkaaga maanta iyo 18-ka May dabaaldega aynu halkan ku dabaaldegayno, bal dareenkaaga cabir.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Maanta dareenkaygu aad iyo aad buu heer sarreeyaa, aad baan u faraxsannahay. Dhammaan dadkaan ka soo galna oo mahadnaqayaa. Dabaaldegu aad u weyn baa ka dhacay maanta London, magaalada bartankeeda, Trafalgar Square. Caruurihii, xaasaskii, dhallinyaradii, odayaashii waanu joognaa. Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Sanadkaa sanadkiisana khayr baynu ku ciidaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. TV-ga arkuma mahadsan yahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mar labaad waxaa dhinacayga joogaa Somalilander, isaguna halka kan maanta hablaha waxaan ku dhahdaa haddana waxaa dhinacayga taagan hablihii Jamhuuriyadda Somaliland ee qalbiga wacnaa oo aanu ku soo dhoweynayno. Walaalo, dareenkaaga iyo maanta.
Soo baxaw atigoo la yimaadaan, carruurta ay yimaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, 18 of May, waa maalin ciida, waa maalin dadka qulubta Somaliland ku weyn, ahna maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay dhammaan Somalilanderka dal iyo dibadba jooga, happy 18 May, happy 18 May. Sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf Ilaahay nagu gaadhsiiyo biidni Illaahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya afka u dhow walaalo, wallahi wallahi qabo maymada.
Haa, mar labaad waxaa midigtayda taagan Somalilander. Maanta dareenkeennu aad iyo aad buu u kacsan yahay. Waxaynu dabaaldeganaa 18-kii May. Waa maalintaynu kala soo noqonnay xornimadeenna, qoladaynu ku hugownay ee Siciid Barqash taariikhdoodu ahaa, ee Talyaanisanaa, ee Burtuqaalisnaa. Saaxib, dareenkaaga ku soo dhowow.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa telefishinka Horn Cable oo isiiyey fursaddan aan la wadaagayo kuna la dabaaldegayo walaaladayda Somaliland. Marka hore waxaan idiin sheegayaa guul, guul iyo gobonnimo. Waa aragtaan London waxaanu taagannahay meeshii ugu wanaagsanayd ayaanu ka dabaaldegaynaa. Waxaanan u rajaynayaa dadkao dhan caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan ka codsanayaa dadweynahayga reer Somaliland inay igu kaalmeeyaan, inay igu duceeyaan waddankayga, waddankeenna Somaliland inuu Ilaahay inooga dhigo barwaaqo iyo nabadgelyo, inuu Ilaahay inaga siiyo barwaaqo iyo nabadgelyo, inuu Ilaahay inaga siiyo. Intaasaan ka idinka tuugaya.
Halkan waxaanu kula kulannay Martin oo nooga yimi carriga Maraykanka. Maanta waxaanu halkan Martin ku dabaaldegaynaa 18-ka May. Ku soo dhowow kelmaddaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa sanad guuradii 33aad. Dadka reer Somaliland meel kastay joogaan waxaanu rajaynayaa guul, gobonimo, wada jir, talabaad nabadgelyo iyo wada noolaasho. Haddaad joogtaan Hargeysa ilaa Burco ilaa meel kastoo adduunka joogtaan, kuwaana nabadgelyo. Somaliland waa muqadis, insha Allah ictiraaf baynu helaynaa. Halkaa ka wada halganka, annagoo idinla shaqaynaya, maasha Allah, waa idin rajaynaya.
Waxaan iminkana waxaan u gudbinayaa hooyo qaaliya oo inoo ducaynaysa oo garanaysa maalmihii waayihii adkaa ee ay inamadii ay maxaan ku dhahdaa ay dhabarka ku qaaday, ay xornimadatan ku jihaadeen ee ay ku dhaawacmeen, qaarna ay u shahiideen. Ku soo dhowow hooyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu wax badan odhan maayo. Ilaahay horta ha idin garab galo, Ilaahay ha idin garab galo, Ilaahay dad qaali ha idinka dhigo oo is ah, oo is.
Isqabsada oo gacmaha isqabsada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Calanka Somaliland, calanka Somaliland ma taaba galay? Cirshiga ma ka nuurayo? Ma yahay caddaan? Dowladaha intii ugu caansanayd ma u codaynaysayo? Caddaan iyo madoobo ma u ciyaarayaan?
Maasha Allah, maasha Allah, hooyo, waad mahadsan tahay. Mar labaad waxaan halkan sida ku soo dhoweynayaa odayaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan iyagana isagana ku siinayaa kelmaddiisa. Ku soo dhow.
Waa mahadsantihiin Horn Cable TV. Waa Cali Ibraahim Xasan, Cali Ibraahim Saqar Yare. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland, gudo iyo dibadda, qurbajoog iyo qolqoljoog, dhallinyaro iyo waayeel, carruur iyo ciroolaba, meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May, sanad guuradeennii 33aad weeye. Insha Allah sanadka sanadkiisa kalena Ilaahay aynagu gaarsiiye nabadgelyo iyo caafimaad qab, kuwii ku ciida Allah inaga dhigo. Somaliland guul, guul, guul.
Guul iyo gobonnimo. Maanta waxa weeyaan dadka shareenkooda aad iyo aad buu u kacsan yahay, qalbigoodu waa mid, maxaan ku dhahdaa, beerkoodu waa mid. Waxay calanka kor u qaadayaan tawxiidka leh ee ay ku, maxaan ku dhahdaa, mar ay la wada mataanoobeen, ay mar wada dhasheen. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwan. Iminkana waxaanu ku soo gudbinayaa walaalo, ku soo dhowow dareenkaaga iyo maanta. Mar labaad waxaa inoo jooga shacabkeen, shacabweynaheennii aadka u qaaliga ahaa. Okay, gudaha, okay. Xagga dambe, waa xagga kale anaa la.